Tababarkani uu furay taliyaha laanta socdaalka Somaliland, Maxamed Cali Yuusuf Cambaro, qaar ka mid ah saraakiisha xafiiska laanta socdaalka ee Somaliland. Tababarkan oo lagaga hadlayo horumarinta waaxda socdaalka, waxaa ugu horreynkaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka Somaliland, Maxamed Cali Yuusuf. Waxaanu sharaxay tababarkan iyo faa'iidada ay ciidanka laanta socdaalka u yeelan doono. Waxaanu sheegay in tababarkan yahay mid casri ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo aqoonta ay leeyihiin immigrationku oo dhammaan gobollada oo dhan, ilaa heer degmo ilaa heer xarmeed, dhammaantoodba aanu ku soo samaynay wadajir qiimeyn. Qiimeyntaasoo aanu ku doonaynay inaanu ku soo gaadhsiino waaxda socdaalka Somaliland mid u dhigata heerka caalamiga ah, lana jaan qaadi karo hadba sida tayada ciidanka iyo kor u kaca aanu gaadhsiino. Muddadii ugu dambeysay assessmentkan aanu ku sameynay gobollada iyo degmooyinku waa mid aanu rabno inaanu aqoonta iyo qalabka hadda dee maanta lagu shaqeeyo inaanu la jaan qaadno. Waxtar weyn bay noo ah tahay inaanu helno mucaawanooyin aqoon dabadeed leh oo capacity building ku salaysan aqoonta heerka caalamiga ah. Ku howlgallo uun hadba sidaanu oola jaan qaadi lahayn aqoonta heerka caalamiga ah hadba hal meesha ay marayso, annagoo aada ugu kalsoon inuu xafiiska socdaalku ugu howlgalo sidii ugu habboonayd ee Geeska Afrika maanta ciidamada lagu tilmaamo inay aqoon dheeraada u leeyihiin socdaalka.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay Margaret oo ah macalinka tababarkani bixinaysa, waxaana xustay oo ay ku dheeraatay tababarkan iyo faa'iidada u yeelan doono kasoo qaybgalayaashan saraakiisha laanta socdaalka Somaliland.